Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xildhibaanada, salaadiinta, nabadoonnada, qaraabada, ehelka, dadka qiimaha badan ee halkan fadhiya. Marka hore waxaa naftayda iyo idinka iyo qaraabadii hoose ee dadka Soomaaliyeedba mar kale uga tacsiyeynaynaa geerida Allah u naxariistay shahiid Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu shahaadadiisa u aqbalo, Jannatulfirdowsa ka waraabiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa qaraabadiisii hoose inuu qalbiga u qaboojiyo, inuu u boogadhayo, inuu bedel khayr qaba siiyo qaranka Soomaaliyeed iyo iyagaba. Isagana Ilaahay waxaan u weydiinaynaa meel ka wanaagsan meeshii uu ka tegey inuu tago. Camalkii wanaagsanaa ee uu ka shaqaynaya ee uu ahaa inuu naf badbaadiyo, ee ahaa inuu dadka Soomaaliyeed dullinimo ka dulqaado, inuu diinta Islaamka difaaco iyo bini aadamnimada, Ilaahay inuu camalkeedii wanaagsanaa siiyo sidii maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ballan qaaday, muxuu ahaa Nebi Moxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh oo xadiista ku sheegay. Waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay uu aqbalo shahaadadiisa iyo maaragtay muxuu ahaa camalkaas wanaagsan uu ku jiray. Dadka Soomaaliyeed runtii sida la sheegay qof qaali ah ayaa ka baxay oo u taagnaa maaragtay dadaalkooda. Waxaan rajaynaynaa tobannaan Farxaan oo kaleeta ah inay insha Allahu tacaala haddana joogaan, soona bixi doonaan. Waxaan rajaynaynaa in dhiiggiisu Ilaahay idankiisa sida haddaba muuqata uu dadka Soomaaliyeed u noqon doono waab ay harsadaan ama maaragtay neecaw udgoon oo cabsida iyo walwalka waqti badan ay ku jireen maaragtay muxuu ahaa ay uga baxaan. Mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa walaalkeen Jannatulfirdows in Ilaahay siiyo, qabrigiisa in Ilaahay u waasiciyo, dembigiisa in muxuu ahaa Ilaahay dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mudul Real Estate.
Mashaqo intii hore la soo maray, marxaladihii adkaa iyo mugdi wixii magaaladeena ka jiray, maanta waa laga gudbay.
Ma fahmin.
Mudul Real Estate baa maanta timi, magaaladu way dhismaysaa, guryuhu wada muraayad, si casri ah loo maareeyey.
Allah, muuqaalka wacan ee xaafadaha qaar iyo guryaha baan maalmaha layna daraandarsanaa, ilaan waa shirkadda Mudul Real Estate oo magaaladeena timid.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay kuu qabanaysaa dib u habaynta guryaha, iibka iyo iska iibinta guryaha iyo dhulalkaba. Adeegyada ay shirkaddu qabato waxaa intaasi raaca kiraynta dhismooyinka iyo guryaha iyo qayb dhismaha warehouse-ka, kiraynta, maamulidda dhismooyinka ganacsi iyo deegaanba, raadinta dhismooyinka sida guryaha caadiga ah, apartmentiska iyo dhismooyinka kale.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay ku shaqaynaysaa hufnaan, dhaganuglaan iyo xirfadyahanimo.
Hawl ku dhisan hubanti, tayo sare iyo qiimo jaban. Mudul Real Estate waa waxa ay la gaar tahay.
Waaba sababta ay bulshada badankeed u dooratay Mudul Real Estate.
Mudul Real Estate xafiiskoodu waxa uu ku yaalaa xaafadda Taleex ee degmada Hodan. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada 06101674577 ama 06104491623.
Mudul Real Estate.
Mudul.